Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa si rasmiya u soo saaray liiska musharaxiinta ku tartamaya 8 kursi oo Hirshabeelle ay ku yeelan doonto baarlamanka aqalka sare. 33 musharax ayaa ku tartamaya 8da kursi ee Hirshabeelle ku yeelan doonto kuraasta aqalka sare. Doorashadan ayaa noqonaysa mid furan oo ay musharaxiintu si cad loo kala saari doono, iyada oo kursi walba lagu qoray magacyada musharaxiinta loolanku ka dhexeeyo. Arrintan ayaa ah doorasho ugub ku ah maamulka Hirshabeelle, maadaama waqtiyadii hore doorashadu u xidhnayd hal musharax. Haddaba war-saxaafadeed uu soo saaray madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu ku soo xulay musharaxiin gaadhaysa 33 musharax oo ku tartami doona 8da kursi aynu soo sheegnay. Waxaana war-saxaafadeedka lagu yidhi: madaxweynuhu markuu arkay dastuurka kumeelgaadhka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qodobkiisa 71aad, markuu heshiiska doorashooyinka 17kii Sebtembar 2020 arkay, kaas oo ay gaadheen dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada, markuu arkay warmutiyeedyadii ay soo saareen golaha wadatashiga qaran taariikhdu markay ahayd 27kii Mey 2021 iyo 29kii Juun 2021, markuu tixgeliyey mas-uuliyadda ka saaran hirgelinta doorashooyinka 2020 2021 si waafaqsan shuruucda dalka iyo wadatashiga bulshada. Sidaa daraaddeed madaxweynuhu waxa uu soo saaray liiska musharaxiinta aqalka sare ee deegaan doorashadoodu tahay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Bal markan aynu eegno magacyada musharaxiinta ku tartamaya xubnaha aqalka sare. Kursiga koowaad waxaa ku tartamaya Muuse Suudi Yalaxow, Cabdilaahi Sheekh Xasan, Axmed Xasan Cadow, Xaaji Muxyidiin Xasan Afrax, Doctor Xasan Cadey Cali. Kursiga labaad waxaa ku tartamaya Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan, Daaha Muxyidiin Sheekh Daa'uud, Axmed Maxamed Cali Afcadey, Yuusuf Macalin Xasan Fiila Dheere iyo Doctor Cabdiraxmaan Muuse Xabad. Kursiga saddexaad waxaa ku tartamaya Maxamed Axmed Nuur Tarsan, Raage Xasan Cusmaan Xuuti iyo Doctor Cusmaan Maxamuud Maxamed Dufle. Kursiga afraad waxaa ku tartamaya Brofesor Maxamed Cusmaan Dhagajuun, Nuur Maxamed Geedi Canjeex iyo Mukhtaar Xuseen Axmed. Kursiga shanaad waxaa ku tartamaya Cali Shabcaan Ibraahim, Cabdiqaadir Xanafi Sheekh Bashiir iyo Cabdilaahi Axmed Tawaad, Caasho Xuseen Abubakar, Cabdalle Cabdi Xuseen. Kursiga lixaad waxaa ku tartamaya Xasan Iidow Maxamed Kobac, Cismaan Axmed Macow, Cabdinuur Ibraahim Nuur. Kursiga toddobaad waxaa ku tartamaya Fartuun Cabdiqaadir Faarax Karaama, Adna Xasan Mahad Cabdi, Sacdiya Yarow Aadan. Kursiga sideedaad waxaa ku tartamaya Naciima Ibraahim Yuusuf, Maryan Maxamed Kuulow, Samsam Cabdilaahi Xuseen, Maxamed Macalin Xasan Kulmiye, Abukar Xasan Cali Maqaney, Cabdalle Maxamuud Cusmaan.